Waxaa mar kale sare u soo kacay halka uu taagan yahay khilaafka xooggan ee u dhexeeya guddiga doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah musharaxiinta guddoomiyaha, xilli khilaafkaasi uu salka ku hayo habsami u socodka arrimaha doorashooyinka xiriirka. Bayaan dheer oo ka soo baxay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa looga digay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed inay iska indhatiraan bayaanadii dhowaan kasoo kala baxay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Bayaanka kasoo baxay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa lagu yiri: Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda waxay xoojinaysaa baaqyadii ay soo saartay 11-kii bishan iyo midkii ka soo baxay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo ku saabsan in aan la aqbalin doorasho hal dhinac u raran, taas oo kala qaybinaysa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in shir fogaan arag ah oo ay yeesheen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Maxamed Bare Maxamuud iyo xubno ka mid ah xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ay isla garteen halista ka imaan karta doorasho aan laisku raacsaneyn oo hal dhinac uu qabsado iyo sida ay u xagaldaacin karto xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa lagu soo gabagabeeyey: Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda oo u xilsaaran ilaalinta mabaadi'da aasaasiga ee mideynta isboortiga dalka iyo korjoogteynta doorashada ay qabsanayaan xiriirka kala duwan waxay ku dadaaleysaa in doorasho lagu wada qanacsan yahay la qabto. Bayaankan ayaana kusoo beegmaya xilli khilaaf xoog leh uu u dhexeeyo guddiga doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah musharaxiinta guddoomiyaha. Khilaafka ayaana salka ku haya habsami u socodka doorashada, iyadoo horey bayaano is-xigxigay ay u soo saartay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo baaqyo kala duwan soo saaray. Bahda isboortiska Soomaaliyeed ee dal iyo dibad kala jooga ayaa soo dhoweeyey baaqyadii dhowaan ka soo baxay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.